Ciidan u soo diyaarsatay, weerar ku soo qaaday, habeen madow gabdhihii oo waardiye ah u soo gashay, dabadeedna iyaga oo qaawan lagu guray baabuurta oo laga soo saaray gurigii, xoog looga soo saaray. Ila xabad markay meesha timaado, aniga wiilkayga xabad ii soo qaadanayo oo dilaayo oo igu dilaayo gurigii anigu aan dhisay oo anigu aan lahaa oo haweenka Soomaaliyeed, weligay kama fikirin. Laakiin maxkamaddii gobolka Banaadir waxay tiri annagu dowladdu nooma ogola inaan wax ka soo horjeeda qabanno. Haddaan dowladda la dacwey karin oo dowladda qaladkeeda la sheegi karin oo dowladda xaqdaradeeda laga hadli karin, marka maxaa dowlad lagu yahay? Dowladda ma qof baa iskale? Ma nin baa qaatay? Ma nin baa loo shaqeeyaa? Qarankan Soomaaliya siduu u jiri karaa? Xumaanta calooshooda ku jirta unbay noo muujiyeen, ma ogiye guriga ma haysan karaan, sharciyan kuma haysan karaan, laanna kamaba tirsana hantida dowladda. Kuwo badan oo annaga naga mida ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii guryaha laga qaatay oo dhulka dowladda inta laga kiciyey carruurta meelay la degaan aan haysan, oo maanta ama cida dulsaar ku ah ama geeda hoostood jiifa ama dayacan oo wax kasta ay ku dhici karaan. Waxaa kaloo dowladdan lagu arkay xataa iska daa dadkii noolaaye, qabuurihii baa ka fakan waay, xabaalihii bay qodatay. Dadkii ku jira xabaalaha waxaa noqotay dib haddana in loo raadiyo meeshii lagu aasi lahaa, iyadoon dhaqaale loo hayn oo dadku iska dhibaataysan yahay oo dalley iska yahay, oo sababtana aanan ilaa haddeertaan ka qanacsanay. Dowladdu marka kuma tallaabsan karto wax shacbigu diidan yahay. Inuu madaxweyne faraha la gala ma ah, inuu safar looga jara ma aha madaxweynuhu, inuu tiim baraha gobolka Banaadir gurigiisa ku haysta ma ah. Madaxweynuhu waxaa xaq loogu leeyahay hay'adaha dowladda inuu amar ku siiyo hay'ad kastaba shaqada laga rabo inay fuliso. Annaga xukuumaddu namana qorto, namana kala dirto.
Yaa marka idin idin qora idinka?
Gurigeennana Annaga waxaana qora, annagaa isqorna, annagaa isdooranna. Annaga markaan isdooranno, annaga ayaa waxaa ku shaqayna dastuur gaar ah oo ururka uu leeyahay iyo xeer gaara oo ururka uu leeyahay ayaan ku shaqaynaa. Waa urur bulsho oo madax bannaan, adduunkao dhan uu ka jiraa, Soomaaliya waa ka jiri jiray, hadda ma uusan bilaabanin. Markii uu soo noqday oo dowladnimadii aan maarata garab istaagnay oo qashinkii dhulka aan ka qaadnay oo aan cadowga Soomaaliya la dagaalanay oo aan noqonay tiirka keli ah oo Soomaaliya u taagan, hadday noqon lahayd dhinaca bulshada iyo hadday noqon lahayd dhinaca dowladnimada, wixii annaga aan ka sugayno dowladda oo aan u taageerayno, u garab taagnayn, waxay ahayd xuquuqdeena inaan helno, waxay ahayd in haweenka la sabata bixiyo, waxay ahayd in haweenka la dhowro, waxay ahayd in la siiyo maaragtay bilado, waxay ahayd in la qiro taariikhda meesha ay kaga jiraan, waxay ahayd in wanaagooda iyo horumarkooda iyo ka qaybgalka maaragtay dowladnimada xoog ay ku yeeshaan, maadaama ay yihiin dad daacad u ah dalka iyo dadka oo muwaadiniin ah. Laakiin waxaa yimiday wax ka fikiraya aniga ee aan ka fikiraynin annaga Soomaaliya aan ka fikirayn ayaa Soomaaliya yimiday. Markaa waxaa bilowday markaa in annagu aan difaac aan galno.
Difaaca gasheen.
Oo difaac aan ka gelaynaa muxuu yahay?
Banaanbaxyaa dhigteen.
Waxaan ka gelaynaa guriga kan waxaa iskale gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa loogu shaqeynaya gabdhaha Soomaaliyeed. Bal hadda eeg, annaga waa nalaga xoogay oo dowladdii baa na xoogtay, inkastoo ay kasoo noqon doonto insha Allahu tacaala.
Horta Idinka inta xoogitaankii intii dooda lagu jiray, dabcan banaanbaxyaa dhigteen guriga hortiisii, muddo 24 saacadood ka badan aa ku hoyanayseen, toddobaada habeen iyo maalinba iridiisa aad joogteen, intaasoo dadaal ah waxba ma ka suuragelin?
Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday dowladdii dalka xukuntay ayaa damaaciday guriga kan inay qaadato, iyada oo liidaysa haweenka Soomaaliyeed, iyada oo liidaysa halganka haweenka Soomaaliyeed, iyada oo liidaysa magaca haweenka Soomaaliyeed, iyada oo ku tumanaysa xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, ayay dowladdu u soo tafaxaydatay, ciidan u soo diyaarsatay, weerar ku soo qaaday, habeen madow gabdhihii oo waardiye ah u soo gashay, dabadeedna iyaga oo qaawan lagu guray baabuurta oo laga soo saaray gurigii, xoog looga soo saaray. Ila xabad markay meesha timaado, aniga wiilkayga xabad ii soo qaadanayo oo dilaayo oo igu dilaayo gurigii anigu aan dhisay oo anigu aan lahaa oo haweenka Soomaaliyeed, weligay kama fikirin. Way dhacday stationka in gabdhihii la geeyo, dabadeedna la yidhaahda haddaa afka ka yeertaan oo aad hadashaan, ta ku dhacda iyo tan idinku dhici doonto noloshiidaad ka sheekaynaysaa. Gabdhihii gacmahay kor u taageen, sidiyaa lagu kaxeeyey, jugta la gaarsiiyey, taqaantuqaha lagu dhigay.
Ma jira haween la dilo oo hadda weli dhibaatadii jugta la gaarsiiyey
Argagaxa lagu sameeyey. Way jirtaa, waxaasoo dhan waa recorded, waa recorded. Maxkamadda xataa waa ka dacwoonay xaqdarrada Soomaalid dowladda Soomaalida ay samaynayso, xaqdarrada ay dowladdu mataqaana ay ku dhaqmayso.
Waxaan u haysanay maxkamadda gobolka Banaadir inay tahay meel cadaalad iyo sharciga loogu talagalay in muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeego. Dowladda khalad waa geli kartaa, bini aadanaa hogaamiya, waa qaldami kartaa. Hadday qaldanto waa in la dacweyn karaa, sharcigu waa inuu ka sarreeyaa qof kasta. Laakiin maxkamaddii gobolka Banaadir waxay tiri annagu dowladdu nooma ogola inaan wax ka soo horjeeda qabanno. Ee haddaan dowladda la dacweyn karin oo dowladda khaladkeeda la sheegi karin oo dowladda xaqdaradeeda laga hadli karin, marka maxaa dowlad lagu yahay? Dowladda ma qof baa iskale? Ma nin baa qaatay? Ma nin baa loo shaqeeyaa? Qarankan Soomaaliya siduu u jiri karaa haddii sharcigii meeshii la rabay iyo cadaaladda iyo garsoorka in laga hogaamiyo uu leeyahay aniga waxaa isoo magacaawday dowladda, dowladda wax ka soo horjeedana ma qaban karo? Dacwadeeni looyaraa qabsanay, taariikhdaa sheegi doonta insha Allahu tacaala. Shirar badan oo maaragta looga hadlana waa furmi doonaan, taariikhdana waa laga sheekayn doonaa, waayo wax Soomaaliya hore uga dhacay maaha.
Marka laga soo taga dhibaatadaas, sidoo kale waxaa jiray in dadka qaarkood ay sheegayeen in gurigaas uu ahaa mid adi dana gaara ah ku wadatay, sida in gurigaasi shirkado aa ka kireysay oo qarashaad micnaha dhaqaale aa ka sameynaysay, sida dadka qaar ay kugu eedeynayeen. Ka waran eedeyntaas, maxaa ka jira?
Dadku waxay maqlaan iyo waxayna maqlinba waxay rabaan la sheegi karaan. Qofka markuu wax sheegayo, mar haddaan laga daba tegayn oo aan la xisaabtamayn oo qofka gefa ama qaldama aan lalahayn waxaan iyo waxaan iyo waxaanaad ku rabo iska sheegayo, wuxuu rabo iska sheegi karaa. Laakiin aniga qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah xaq bay igu tahay inaan qanciyo.
Tiri intee la hadda marka haweenka la egyihiin ururka ku jira?
Ururka haweenka waxaa memberka ah 2 milyan oo haweena. Baa meel kasta Soomaaliya iyo dibadda.
Intee kala joogaan? Hahay. Hadda adinku guriga inaad soo ceshataan ma rajeynaysaa? Maxay tahay go'aankiina ugu dambeeya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la geel caruur qaade ma dheera ama ma dhacna. Hadday caruur intay ku soo weerarto geel aad meel cidla ah ka hesho oy ka qaadato, waa iyagoo weli gaarin meeshay ku tala galeen ayaa laga soo qaadaya. Dowladdaani iyadaa marada iska tuurtay, iyadaa isdayacday, iyadaa isceebaysay, iyadaa muujisay inay caasi ku noqotay hooyooyinkood, halgankooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Xumaanta calooshooda ku jirta unbay noo muujiyeen, ma ogiye guriga ma haysan karaan, sharciyan kuma haysan karaan, laanna kamaba tirsana hantida dowladda. Waa hantida gabdhaha Soomaaliyeed, waa hantida ururka Soomaaliyeed ee haweenka. Waxaan sugaynaa marka, maadaama iyagu ay leeyihiin mandate, mandatekoodana wax yar uu ka dhiman yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sabarka waa lagu yaqaanaa gabdhaha. Waa sugaynaa inta laga gaarayo, waayo waxaa noo muuqata go'aan macangegnimo ah, go'aan keligii talisnimo ah, go'aan ku tumasho xaquuqda haweenka iyo xaquuqda guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waayo waxa annaga aan ku sabraynaa kuwo badan oo annaga naga mida ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii guryaha laga qaatay oo dhulka dowladda inta laga kiciyey, carruurta meelay la degaan aan haysan, oo maanta ama cida dulsaar ku ah ama geeda hoostood jiifa ama dayacan oo wax kasta ay ku dhici karaan. Waxaa kaloo dowladdan lagu arkay xataa iska daa dadkii noolaaye, qabuurihii baa ka fakan waay, xabaalihii bay qodatay, dadkii ku jiray xabaalaha waxaa noqotay dib haddana in loo raadiyo meeshii lagu aasi lahaa, iyadoon dhaqaale loo hayn oo dadku iska dhibaataysan yahay oo danley iska yahay, oo sababtana aanan ilaa haddeertaan ka qanacsanay. Dowladdu marka kuma tallaabsan karto wax shacbigu diidan yahay.
Ugu dambeyntii marka.
Sharciga kuma tuman karto dowladdu, ma dullayn karto shacbiga ay mas'uulka ka tahay, ma dullayn karto oo ma dhihi karto afka kama hadli kartaa. Wariyaha hadduu hadlo waa xiraaya, naagtu hadday hadasho waa xiraaya, qofkii hadlo waa xiraaya. Maxaa dhacay? Adiga maa iskale guriga? Adiga maa iskale dalka? Adiga maa calanka iskale? Adiga maa Soomaali ah keligaa mas'uulaa lagaaga dhigay inaad dhowrtaa xaq lagugu leeyahay? Waa dhowri weyda, waa ku tumanaya, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Inuu madaxweyne faraha la gala ma ah, inuu sabro looga jara ma aha madaxweynuhu, inuu tiim baraha gobolka Banaadir gurigiisa ku haysta ma ah. Madaxweynuhu waxaa xaq loogu leeyahay hay'adaha dowladda inuu amar ku siiyo hay'ad kastaba shaqada laga rabo inay fuliso, in guddi loo saaro oo guddigaa dowladdu u saarto, qiimeyn lagu sameeyo dadka degan oo Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ah. Dabadeed markii la qiimeeyo xaaladooda in loo helo meeshay ku noolaan lahaayeen, in loo bedelo meeshay degi lahaayeen. Laakiin waxyaalaha dhacaya ee Soomaaliya maanta ka socda ee dowladdanu ay ku dhiiratay waa waxa kiciyey dareenka gabdhaha Soomaaliyeed, waa waxa na dhibay, waa waxa xataa keenay guriga aan dhisanay oon xoolaheenna ku dhisanay oon dahabkeenna ku dhisanay oon xooggeenna ku dhisanay oo taariikhda lagu ogyahay oo qof waliba yaqaano in Xasan intuu soo istaago uu barqacad intuu ciidan soo dirsado gabdhihii lahaa uu jeegada laga qabto la xirxiro, Waxaasoo dhan garsoor iyo cadaalad iyo dowlad bay u baahan yihiin. Soo dowladdan anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeeda waa danta guud oo ay ku tumatay, dadkii oy kala daadisay, dalkii oy dayacday, dhibaato joogto ah oo ay ummadda ku hayso arrimahaas. Waayo anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waxaan u taaganahay inaan difaaco xaquuqda muwaadiniinta, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, gaar ahaan mayeeraanka iyo dadka u baahan in af loo noqdo.